Hiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Fallada barnaamijkeennu maanta waxa weeyaan weerar lagu soo qaadi doono magaalada Ceerigaabo oo la qorsheeyey iyo cidda ku soo qaadi doonta ayaan ka faalloonaya. Aan bilaabay dhowr gooro hore ayaan ka hadlay, qoraalla ku qoray in buuraha gobolka Sanaag oo xaggeenna soo xigta ay nimankii saldhig ka samaysanayaan oy sahamiyeen ay degayaan. Waan hayaa runtii reportska khuseeya nimanka argagixisada ah ee Daacish iyo Al-Shabaabba leh, in maxayday ay ragga madaxda ee loo soo magacaabay ciday yihiin, qabiiladooda, detailskooda, waxooda dhan waan hayaa, Ilaahay woki. Laakiin dee kama sheegi kara halkan. Waxaan ka sheegayaa un si guud baan uga warramayaa in meeshaa weerar lagu yahay, in dadkeeda la kala qaybinayo oo la kala qaybinayo si ay ugu suuro gasho inaanay isdifaacin, ayagu ay ka dhex toosaan. Weliba waxaa loo diyaariyey dad dadkeennii aynu moodayno oo dahabka ku jira oo shaqooyinka caadigaa wata oo ayagu shacabo ina dhex jooga, laakiin noqon doona ciidan gudaha u jooga. Ceerigaabay joogaan, nawaaxigeeday joogaan, deegaankay ka mid yihiin, dadkiinnii baa moodaysaan, mana aha. Nimanka afkaartaa aaminsanina ayagaa isku wada qola ah. Ururka Al-Ictisaamna taageer uu yahay oo waa garabkoodii siyaasadda ee ayagu aan hubaysnayn inuu yahayna waxaa caddaynaya ninkan maxaa la yidhaahdo Sheekh Umar. Waa kan, dhegeysta.
Horta dhihi maayo Alqaacida waa khawaarij ma lihi, Xarakatu Shabaab Almujaahidiinna waa khawaarij ma lihi, laakiin ayagu ma khawaarij baa haddii la yidhahdo kuma dhiiran karo. Hadihi masala sacba jiddan. Alraajix siday jamaahiirtu waa dad muslimiin ah.
Usoo dhalanaya waxa weeyaan, walaalkii dhowey wuxuu sheegay Shabaab markuu ka hadlayay si yaab leh. Anigu waxaan ku jiraa dadka Shabaabka xoog uga hadlaa. Shabaab wadaaddaa dhalay, Shabaab wadaad baa dhalay. Wadaadna ma odhan kara ma dhalin. Waxaa la rabaa inuu wadaadku u cudur qaato shacibka Soomaaliga u idhaahdo wadaad baa kuwan dhalay, wadaadoo ma dhashay mise ma dhalin? Su'aal wey waadax. Runta baa isku sheega wey. Shabaab fikir bay aaminsan yihiin. Waxay ku leeyihiin qaala fulaan, qaala callaan, qaala fulaan iyo callaan. Yaa u dhigay? Adaa u dhigay, adaa u sheegay, adaa ku yidhi, adaa u soo raray madhab waddanka ka jirin, adaa keenay fiqhi aan waddanka ka jirin, adaa keenay dhaqan aan waddanka ka jirin, adaa keenay hab aan waddanka ka jirin, adaa keenay. Adduunka waxaa dhahda baraarug islaamiya oo ka dhacay Suudaan, baraarug islaamiya ka dhacay, laakiin waa baraarug Suudaaniya. Baraaruga islaamiga ee Soomaaliya ka dhacay muxuu u noqon waayay baraarug Soomaaliyeed, u noqday baraarug Khaliija? Su'aal sooma maxaan Khaliijka u eegay? Maxaa Soomaali u noqon waaya anoo muslina oo qurux badan oo Soomaaliya oo gabadhu ay dirici ku xijaabato, ayna ku xijaaban wax la duldhigo oo kale oo maaragtay meel kale laga keena garanayn, oo wadaadku uu dharka Afghanistan xidho oo mar dharka Sacuudiga xidho? Muxuu ka dhigay wax diinba waxaas? Waxa anna kaa abuurnay, anna kaa dhalay, wadaadku waa inuu saa
Waa arag oo dhegeysatay ma filaya. Sheekh Umal fikirku ka qabo waa uu inoo sheegay. Ninkaa kale ka dambeeyeyna dee wuu ku caddeeyey, ayaga isku caddaynaya markay doonaan. Dee runtu iyo beentu meel ma wada galaanoo marun bay runta magaranaysaa. Wax la qariyaba aanay qarsoomayn baa jirta. Ayagaa markhaatiga isku furayana dhaleen. Ninkaasi dambe wuxuu ka markhaati furayaa Sheekh Barbaraawi baa yidhi ilmagaleenka Ictisaam buu ka soo baxay Al-Shabaab. Dee waa Al-Shabaabna waa maxay, Ictisaamna waa Al-Itixaadii garabka hubaysan lahayd ee Soomaaliya oo dhan inay qabsato doonaysay, ee bariga weerartay, ee Itoobiya weerartay, ee koonfurta meel walba weerartay, oo markii waxay u socon waayeen shaarka bedelatiin weeyaan, magaca inoo bedelatiin.
Dagaalka Laascaanoodna qayb weyn bay ka lahayn. Dhaqaalihiisa Ictisaam baa urursay, maamulkiisa Ictisaam baa waday, 70% baan odhan karaa. 30-ka kalena ummadda kalaa waday, siyaasiyiin iyo Xamar iyo dowladahayna la dagaalamaya. Maantana waa sidii. Waxay aaminsan yihiin inay, ma garanaysaa, ayna xoreynayaan inu gaalanahay. Waxay aaminsan yihiin midnimo qasaba oo laynagu qasbayo. Waxay aaminsan yihiin in Somaliland aan la ictiraafin. Dagaalka ta keentay Laascaanood taasun bay ahayd. Maalmihii kacdoonku bilaabmay, la kiciyey, la abuuray, Sheekh Umal uu hadlayey isaga oo ka dhigaya markaa Somaliland inay ku duushay Laascaanood, iyada oo Somaliland Laascaanood deed joogta oo lagu soo duulay oo doorasho ka dhacday one man one vote, tii dambena loo diyaar garoobayo, ayuu ishayn kari waayo, waa kii hadlayey. Maantana Ictisaam oo dhimi waa ka raalli in Ceerigaabo la qabsado oo ay ka shaqeeyaan, qayb bay ka yihiin dagaalkeeda. Ninka isle maxay uga hadli waayeen iyo maxay waxaan uga hadli waayeenow, dee maxay ka hadlaan, qayb bay ka yihiin. Mid kalaa jirta, kala qaybintaa Isaaq Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda la kala qaybinayo lug bay ku leeyihiin. Nimankan argagixisada ama Al-Shabaabta ama nooc magac kastoy leeyihiin ma dhex geli karaan dadka ilaa ay kala qaybiyaan oo xaalad la abuuro oo ay fidno abuuraan. Lacag bay haystaanay ku bixinayaan, dowlado waaweyn oo dhaqaale baaba maanta dabada ka wada, yacni dadkaagii bay ku dhex jiraan, qaaraad walaalkaa iyo adeerkaa moodaysa iyaga ka mid ah. Yacni markaa xaaladda la abuurayo ilaa layska horkeeno dadka meesha le wada deganna ma dhex geli karaan, kamana dhex dagaalami karaan, mana hungurayn karaan. Marka waa in layska horkeenaa meelay kaa soo galaanna qof cid u fiirsatay dowlad baa dee ayay u baahan tahay, ma garan karto dadka caadiga ma garan karaan. Iminka cagaf baa la mariyey halkan la leeyahay, maxayday waddaa lagu jeexaya oo Muuse Ismaaciil baa jeexaya. Habar Jeclana waxaa lagu sheegay in dhulkii laga qaadayo. Baaritaan bay u baahantay. Habar Jeclo waxaa lagu yidhi dowladdii baa idin mareexaanaynayso, hubkii dowladda sidato oo nimanka dhulka idinka qaadaya waa raggii dowladda haystay. Waana wax fikir dadka la gelin karo oo dee run u eg oo laga kici karo, oo kii walee maqlaaba marka loo sheego dee uu qoriga qaadanayo. Waa inoo mareexaanaynaya marka la yidhaha waa arrin la iibinayo. Sida dadkan lasii horkeeni karaana haddii lacag lagu bixiyo aad bay u fududay. Ciddii ka hortegi lahayd maxay wax arrimaha dowladuhu soo maleegayaan iyo hay'adaha iyo argagixisada iyo mukhaabaraadkooda iyo dowladuhu ka dambeeyaan, cidda difaaci kartay, u babcdhigi kartay, ka hortegi kartay, baari kartay, xididada u saari kartaa waa dowlad ee maha sheeg. Dowladdina way dayacday halkaa, saani bay u dayacday, waayo way daawanaysaa. Waa loo sheegay in argagixisu joogto Ceerigaabo oo way hayaan reportska, way hayaan, laakiin ficilkii iyo shaqadii laga qaban lahaa iyo awooddeedii baanan lahayn oo nimankaa lacagta eryanaya. Laakiin way ogyihiin warka intaan ogay, ayaguna way ogyihiin. Waa laga yaabaa waxyaaba inu kala duwanahay, laakiin way ogyihiin. Waa dowlado waxaa qoodiya oo fiirgareeya, dowlado waaweyn ba ayaa siiya warka. Laakiin muxuu tarayaa warka haddii lagu siiyey oona tallaabo ka qaadin waxba? Waxaan ka fursan weydey inaan dadka Somaliland ee weliba deegaankaa u dhashay, Isaaqa deegaankaa u dhashay, aan gaadhsiiyo warka iyo inta ka naxaysa damiir kaleba. Waxaan idin leeyahay meeshaa waa la soo galay, weerar baana idinku soo maqan, idinkiina waa laydinku dhex jiraa, dowladdiinna waa dowladdaa dayacan ee yacni heesaha inoo heesaysa. Kuwii aanu ammaanka u diranay waa kuwa dee shimbir iyo madusha inoo qaaday iyo madabeelo raacda. Waxaan idin leeyahay dagaalkan waxaa ku hoos jira weerar idinku soo socda iyo argagixisadii oo qaar dahablayaal iska dhigayaan, oo qaar madrasalayaal iska dhigayaan, oo qaar ganacsatayaal iska dhigayaan, oo qaar kalluumaysatay iska dhigayaan, oo waxaan ku idhi marka weerarka weyn idinku dhaco idinka dhex toosi doono qaar kalena. Gudaha Ceerigaabay joogaan oo cid qabata la la'yahay. Gudaha Ceerigaabay joogaan qaar aynu dadkeennii moodana laakiin aan ahayn. Inamadii Isaaqay ka soo hanjabayey koonfurta, Jilib iyo Jamaame iyo maxay Jubbooyinka ee lahaa Cirra waa Yuhuudiyo waanu imanaynaa, dee iskamay lahayne way waa uu jiraa, magaranaysa arrintay nagu hanjabayeen way socotaa. Dowladana caawinaya Soomaaliya caawinaysa, dowlado kale oo waaweyn baa caawinaya, dhaqaalay haystaan. Yacni waxa ay naga qabaan maanta in laynagu jira tegayo aynu gaalanahay. Arrimahaasoo dhan baa jira. Nimankii cumaamadaas sitee maalin walba hadli jiray ee siyaasiyiinta ahaana dilaaliinun bay ahaayeen, idin dilaalaya oo aan daacad idin ahayn. Hadday daacad idin yihiin way ka hadli lahayen. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa wadda inay magaranaysa qayba ka yihiin. Waxaan idin leeyahay, nin la tumay tala joogta. Waar waxay taladu u taallaa inta waxgaradkaa iyo inta ganacsatada iyo inta Ilaahay ka baqanaysa ee daacadda. Ha u qaadanina dagaal iska dhacaya, dagaal ujeedooyin ka hooseeyaan oo ciidankiisiyo hubkiisii oo la balaangareeyey oo dowladda wataan weeyaan. Nimanka dowladda inoo sheeganaya ku bushkareeya, ayagaa kaalintoodii gabay. Haddaynu daawannana oo aynu ku daawanno, aynu sacabka ugu garaacno sidaana, waynu isla burburaynaa. Meel walbana dabku uu soo gaadhay.
Warka xiisihiisiyo xaasha ka qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeye.